Kawsar, ciid mubaarak baan ku leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid alcaafi.
Waxaan badee xagga dambe dhigina xisla Kawsar madadaalada.
Aad iyo aad.
Kusoo dhowo barnaamijka.
Waan dhawahay, walaalo.
Caawa waxay ku kaa dambeysay adigoo hees dee waxaan ku idhi aanad waxba hadhin walaa hadhin inaad bilowday heestaas. Bal ay caawa dadweynaha kula caweynaysa maxay tahay?
Heestan waxaa la yidhahdaa "Xor baan ka noqday cishqiga".
Xor baan ka noqday cishqiga.
Ujeeddaduna anigay qusaysa, abwaanka ka dalbaday haa. Ereyada waxa iskale abwaan Xamse Cali Caateeye iyo laxankaba. Muusigana istaadka Maxamed Bushaawi baa iskale.
Marka jacaylkiiba waad dhigtay oo waad ka xorowday.
I know.
Waad iska maydhay.
Aad iyo aad.
Waana adiga qisadu bal dadweyne waad aragtaa. Heestaas "Xor baan ka noqday cishqiga" ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo fanaanada qaranka Kawsar. Waa mahadsantihiin.
Markaan xidig yahow keliga adiga kaa xushay ragooy, miyaad wacad keeni xortay? Miyaad wacad keeni xortay? Markaan xidig yahow keliga adiga kaa xushay ragooy, miyaad wacad keeni xortay? Miyaad wacad keeni xortay? Xifaaltankaada abuuray, xanaaqa dhexdeena keenay, xanaaqa dhexdeena keenay, xogteennana nacaabu qaybshay. Xifaaltankaada abuuray, xanaaqa dhexdeena keenay, xanaaqa dhexdeena keenay, xogteennana nacaabu qaybshay. Xanuunkaad igu beertay, xasuustu igu reebayaa, xorba ka noqday cishqiga, cishqigan soo xambaaray. Xanuunkaad igu beertay, xasuustu igu reebayaa, xorba ka noqday cishqiga, cishqigan soo xambaaray. Anaa ku ahaa xaruuri, xilkaagii markaad ilowday, anaa kuu jaray xidhiidhka, anaa kuu jaray xidhiidhka. Anaa ku ahaa xaruuri, xilkaagii markaad ilowday, anaa kuu jaray xidhiidhka, anaa kuu jaray xidhiidhka. Xumaantaada bilaabay, xasiidka dhexdeena keenay, xasiidka dhexdeena keenay, xajiintana igu abuuray. Xumaantaada bilaabay, xasiidka dhexdeena keenay, xasiidka dhexdeena keenay, xajiintana igu abuuray. Xanuunkaad igu beertay, xasuustu igu reebayaa, xorban ka noqday cishqiga, cishqigan soo xambaaray. Xanuunkaad igu beertay, xasuustu igu reebayaa, xorban ka noqday cishqiga, cishqigan soo xambaaray.